Doornimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka doornimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo qarax lagu dilay taliyihii howlgelinta ciidamada maamul goboleedka Puntland.
Shacab ka caraysan dowladda oo xirtay wadada Tarbuunka ee magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay in la barakicin doono.
Xisbiga Kulmiye oo ka shiriya sidii wax uga baran lahaayeen guuldaradii ka soo gaartay doorashooyinka Somaliland.
Caalamka kalena waxaad ku dhagaysan doontaan.
Saddex dal oo Afrikaan oo ka baxay maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 23-ka Sebteembar 2025, maalinimo Talaado ah. Shukri Bareere iyo Mustafa Cadow ayaa wadajir idinkugu warrami doona ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo maanta lagu dilay taliyihii howlgelinta ciidamada maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Allaha u naxariistay, waxaa buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ku geeriyooday Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare oo ahaa saraakiishii ugu muhiimsanayd ee ciidamada difaaca maamulka Puntland ee ka dagaalamaysay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Jananka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka tirsanaa ciidamada difaaca maamulka Puntland ee ka dagaalamayay buuraha Calmiskaad ayaa ahaa taliyaha howlgelinta ee ciidamada ka dagaalamayay buurahaasi, kuwaas oo Daacish deegaano badan oo muhiim aha ka saaray. Allaha u naxariistay, taliyahan waxa uu sidoo kale ahaa taliyaha guutada labaad, gaar ahaan ururka Duufaan loo yaqaano. Magaciisuna waa Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare. Waxaana qaraxaasi miino kooxda Daacish ay ku aasan deegaanka lagu magacaabo Dasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, gaar ahaan qeybaha amniga ee buraha Calmiskaad ku sugan. Allaha u naxariista, jananku waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyay dowladii dhexe ee Soomaaliya, isagoo soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal. Waxa uu ahaa sargaal had iyo jeer ku howlanaa dhismaha ciidamada iyo dowladnimada, isagoo ku tilmaamnaa shaqayaqaan iyo sidoo kale ningeesi ahaa. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dagaalkii Somaliland looga saaray gobolka Sool, waxaana uu hogaaminayay saraakiishaasi. Axmed Cabdi Cali Qalyare oo ku geeriyooday maanta buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa geeridiisa ka tacsiiyey mas-uuliyiin badan oo ugu horeeyaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama uu ahaa ciidankii ugu muhiimsanaa ee Somaliland ka saaray gobolka Sool ilaa Gooja Caddoy ugu weyneed meelihii Somaliland laga saaray. Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay sheegeen maanta inuu baxay qof ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa ee sababay aqoonsiga maanta ay heshay Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaana dadka deegaanadaasi ka dulqaaday culays Somaliland ay ku haysisay hadalka u dhigeen.
Yaasiin Cali waa uu mahadsan yahay. Shacab ka caraysan in dowladda ay ka barakicin doonto dhulkooda ayaa xirtay wadada Tarbuunka, sida uu ku waramayo Cabdixaafid Karaama.
Waxaa dibadbax dhigtay shacabka degan Tarabuunka ilaa iyo Digfeer, kuwaasi oo lagu wargeliyay inay dhulkaasi ay ka guuraan. Banaanbaxayaashan ayaa xirtay isgoyska Digfeer ilaa iyo kan Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa sheegay in dhulkooda looga barakicinayo dad ganacsato ah.
Hadda banaanbaxa la dhigayay waxaa dhigay dad, dadna weli banaanbax ma dhiginin, waa dadka kula hadlaya oo banaankan kula jooga. Ha ahaatee, haddii banaanbaxeenna ama hadalkeenna ama cabashadeenna aan meeshaan u taagana laga soo jawaabi waayo, dowladda wixii noo yimaada waa iska celineynaa, waa ku mintideennaa, dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo magaciisigeenna u hureenna, ilaahu baatiyaasheenna aan suuqa gaysano. Madaxweyne, madaxweyne, hana dhegaysan. Idaacadaha waad soo istaagtaa, hanti qaran waad xaraashi kartaa, laakiin waa goorma goorta xaraashaysid? Markaad na barakacaysid oo bannaanka noo dirtid oo bannaanka nagu waxaysid, yaa ku dooranaya?
Dhulkeega Tarabuun baa la yidhaahdaa, Tarabuun baa la yidhaahdaa. Waa 38kii dowlad meeshaan kula dirirnay weeye. Dagaal dhiigu ku daataan oo qorshaysan. Madaxweyne, midka ay soo direen, kay soo direen, waxaa loo baahan yahay meesha siduu ku fuuli lahaa amuu ku naseexaysan lahaa. Waa la garaacaya, waa la dilahayaa.
Sidii Maraykankiibaa loo jijiidaya hooyadii, sida Maraykankiibaa loo jijiidaya. Cagafta hadday noo timaado, gubad dhala baasiinaan hoosta ugu dhigayna. Hadduu asagu oo qori wato, annagu dhala hoostaan dhala baasiina ugu dhigayna, ha isku qarxeen.
Annakaa kaa xoog weyn oo kaa lacag badan oo deganaanayna waay waxay nagu haystaan. Waxa ay nagu haystaan waa annakaan ka xoog weyn oo ka hanti badan. Waxaan nooxala, waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno, iska celinno wiil, gabar, cunug, saqiir, habar waayeela, waxba ma reeba doonay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Allaha u naxariistay, waxaa buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ku geeriyooday Jenaraal Axmed. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta laga soo dejiyey dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo dhibaatooyin badan ku wajahaya xabsiyo ku yaala wadanka Liibiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'ada caalamiga ah ayaa iska kaashaday sidii dhalinyaradan Soomaaliyeed dalkooda dib loogu soo celin lahaa, waxaanay ahaayeen dhalinyaro badan oo dhibaatooyin badan ku wajahaya gudaha wadanka Liibiya. Mas'uuliin oo ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay kusoo dhaweeyeen dhalinyaradan Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo xabsiyada Liibiya dhibaatooyin badan ku wajahayay.
Walaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Mideedii kalena inaa dalkeyga Soomaaliya usoo laabto. Tan kalena maxaa la dhihi jiray, horta Liibiya hadda Ilaahay waa iga soo waday. Waxaa la dhihi jiray dhibaatana waa ka jirtaa. Xitaa qofka markoo dhinto oo Liibiya ku dhinto, ama Soomaali ha ahaado ama Xabashi ha ahaado ama Eltariya ha ahaado, waxaa doona ha ahaado, qofka markoo dhinto inay qabtaan isbitaal ay geenayaan, way soo baarayaan, wabacdeyna kelid ay kala baxaayaan. Meeshan maxaa la dhihi jira daryeel xumaa ka jirto, inkastoo meesha anagu nagu leeyahay meel dowlad aheeda oo UN haysatay. Xitaa maxaa la dhihi jira qudaarta, baastada, bariiska, wix dhan way naga iibsadaan ayaga. Mudiirka ogeynayana ma ogo, qarsooni ay ku iibsadaan. Wax dhan anagu way naga iibsadaan, way naga gataan. Kuwii kalena Eritriyaanka iyo Xabashigana waxaa la siiyaa baasto oo biyo cad ay ku kariyaan, wax suugan ma uga daraan. Marka alxamdulilaahi waa iga soo wad meel cadaabay aheedi, dalkaygana inaa imaad aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Dahabo Cabdisamad Maxamuud, waan ku faraxsanay maanta inaan dalkaygii hooyo imaado. Waad mahadsantahay madaxweynaha eega naga saaray dhibaatada ku jirnay iyo xabsigaan ku jirnay, annagoo aadna loo soo dhibaateeyey oo intaas sanna xabsi kusoo jirnay. Aad baad mahadsantay dowladeeda Soomaaliya. Liibiya waxaan joogay sanad, dhibaatana looma geysan jirin inta badan, laakiin askarta Liibiyaanka marmar neera garaaci jirtay. Ina wiil iyo inan baa nala socda, midna lugku ka jaban yahay, midna gacanta ka jaban yahay. Aad baan ugu faraxsanahay dhulkayga inaan kusoo noqdo. Maanta waxay iga haysaa inaan ciidda cuno, biyo iska raacsiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Nuur magaceyga. Ana awalan waan ku faraxsanahay waddankeyga inaan kusoo noqdo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waa dhibaato iyo saxariif ka bacdi, maanta alxamdulillah waddankeyga waan ku faraxsanahay inaan usoo noqdo oo weliba xataa ilmaheygii iyo dadkeygii aan ala midoobo, alxamdulilah. Markan hadda waddankeyga ayaa jooga maanta, qof dhahayo ma laha maanta u socotaaye intee ka socotaaye ma jirto, alxamdulilah.
Xisbigii muddada dheer muxaafadka ahaa ee Somaliland ee Kulmiye ayaa bilaabay shirar la xiriira sidii uu wax uga baran lahaa guuldaradii kasoo gaartay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanada Somaliland, waxaana dib oogis ay ku wadaan waxyaabihii keenay guuldaradii gaartay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan wadatashi ah isugu yeeray xubnaha heerar kala duwan ee xisbiga si loo daraso waxna looga barto guuldarada banaanjoogga ka dhigtay xisbigan. Kulmiye ayaa markaasi ku ballamay inuu qaado olole xoogan oo ka dhan ah xisbiga talada haya ee Wadani, oo qudhiisa bilaabay inuu sameeyo kulamo uu ku sal adkeysanayo awoodda maamulka Somaliland ee uu la wareegay.
Qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhegeysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dalalka Burkina Faso, Mali iyo sidoo kale Niger ayaa waxay ku dhawaaqeen inay si degdeg ah ay ugu baxayaan maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC, taasoo ay ku tilmaameen aalada gumaysiga u samaysan oo caburin iyo sidoo kale cagajugleyn ku hayso dalalka Afrikaanka. Saddexdan dal ee askartu ay maamusha ayaana soo saaray bayaan wadajir ah oo.
Ay ku caddeeyeen inaysan aqoonsanayn awoodda sharciga ee maxkamadda ICC ee ku taallo magaalada The Hague ee dalka Holland. Maxkamadda ICC ayaana sidoo kale waxaa caddaatay in aysan qaban karin dadka ay markaasi ku cad yihiin dembiyada dagaalka, dembiyada aadanaha ka dhanka, xasuuq iyo dembiyada gardarrada ku dhisan, ayaana lagu yidhi war wadajir ah oo ka soo baxay saddexdan hogaamiye. Ilaa iyo haatan maxkamaddu kuma aysan jawaabin go'aanka saddexda dal ee isbahaysiga Saaxil amaba sidoo kale la magac baxay magacan Saaxil. Dalalkan ayaana sidoo kale waxay sheegeen inay doonayaan in ay samaystaan hanaan garsoor oo ku dhisan dhaqanka iyo hiddahooda markaasi nabadoonnimada, waa sida ay markaasi iyagu ay sheegeen.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, waa bahdee wararka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Farsamada Yaasiin ayaa naga caawinaya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.